Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Wallaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabihii dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Saad laga soo noqday kabacdi.
Maraaqo Maxamed Cabdi.
Dhiig dhiig oo ku jeclahay, thank you abaaye.
Haa, Barwaaq Fure aa ku magac dheerahay.
Okay, Barwaaqo Fari. Qabiilkaaga yaa waay?
Baadacto waaye.
Yaa ka tahay? Maami maa tahay? Xamid maa tahay? Haye, Subeer maa tahay?
Bilaa waan ahay.
Ilaa waa tahay.
Waa gabadha.
Ilaa waa tahay. Maxaa la dhahaa Maxamed Cabdi? Maxamed Cabdi ayaa awgeena la sii sheeg hadaa ilaa wata inta yaa ka dhacay oo saaray.
Maxamed Cabdi Xasan aa lidhaha.
Daahirdiin, Daahirdiin.
Daahir Diin, Daahir Diin waay.
Ya, maxaa la dhahaa? Maxamed Cabdi ayaa la dhahaa awga awgeena naas sii sheeg.
Xasan aa lahaa, Maxamed Cabdi Xasan.
Naas buu leeyahay, naas.
Haa.
Haye.
Awoowe.
Haa.
Awoowe Cabdi Xasan. Cabdi Barjaq aa lahaa.
Barjaq, haa, Barjaqa ku dhala, haa. Ree Amiir waay Barjaq.
Awowga saddexaad waay.
Waa la yaqaanaa Barjaq.
Aabbaha mooto ma dishe soo mooto wata?
Haa, Soomaaliya, Muqdisho.
Haa.
Ninku waa lama taqaanaa?
May.
Ayuu ku soco, hadhow waan kuu sheegi doonaa.
Waa la yaqaanaa, waa la fahmay.
Horta ii sheeg, aabee waa taqaanaa.
Ilma faray ku.
Aabbaha Cumar Carabi saaxiib ma lahay Cumar Carabi?
Aabee walaahi ma xasuusto, anoo yar dhinta aabahey.
Haa, Cumar Carabi saaxiib ma ahayna, waa la yaqaanaa. Soco maanabool iyo meesha oo imaan jiray oo mootooyinka iyo Xamar Weyne.
Waa mooto wadan jira aabahey, Allah naxariistiyo.
Isaga nin Mursada ay saaxiib ahaa jireen. Okay, Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Wallaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabihii dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Saad laga soo noqday kabacdi 4 biloodka oo isdagaalayeen, 4 biloodka almaas, haa, dagaalkii markuu Maxamed Saad kadib dhacay oo soo aboowe ee naagta isqabeen. Marka wuxuu yiri way ii imaatay isagoo dagaalka socdo, dagaalka bilaabo rabo, ee waxay dhahday Cabdicasiis oo wiil baan ku dhalay, wiilaan dhalay ishag ee saas miyaa ahaa, wuu tagsa isaga dharka tikada watay, lacag wuu siiyey, way baxday. Marka xaafadooda aad Madiinay tagnaayeen, waan soo baxuu yiri.
Hal mar ku celi meeshaas, maxaa tiri?
Waa u timid Cabdicasiis isagoo tagsan oo dagaalada socdaan.
Yaa imaanaya? Cabdicasiis yaa imaanaya?
Baya, waxaa u imaatay xaaskiisa Madiinay tagnaayeen.
Xaaskiisa yay ahayd? Qabiilkay ahayd?
Raxaween waaye.
Xaaskiisa Raxaweyne ahayd?
Haa.
Hay, xagee u joogaa marka Cabdicasiis loo imaanayo?
Cabdicasiis gurigeenoo joogay.
Gurigiin inta ku yiile?
Dabka hoostiisa, iskool Dhagaxtuur agtiisa.
Xitaa Daahiro weji ahaan xitaa way isku ogyihiin. Fiiri, si fiican fiiri.
Sanadka sug, okay, sug, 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 haga soo dhexgelin waraysiga. Sanadka uu Shan Bodha sanadkee waay?
93-da.
Hadda Shan Boy 93 sano meeqa soo wareegtay? 32.
31.
32 sano.
31 sano wey.
Ya.
31.
Shan Boy hadda meequu jiraa markay qiyaasteen da'diisa?
Ilaa 35 waa jiraa. Aniga coon wey, waa coon.
Maya, dacayd lama rabo, meeqa jir waa isleed markay qiyaasteen Shan Boy?
Ma wallahi dacaydiga maaha, ninkaan 30 iyo xoogaa waa jiraa.
Okay, ninkaan maxaa u geeyey marka naagtan kaloo Raxanweynta ah oo ima biil dhihi jirtay, maxaa u geeyey?
Habarare u tahay, hooyadiisa ilma adeer la tahay, islaantan dhahay maana ee muxuu ahaa magaceedii, naagtan soo korsato hooyo oo hata u dhaho.
Haa, wallahi warkaas hadda ka hor asaaba sheega ya.
Habarare u tahay, hooyadiis way dhimatay, waxaa la Roodo Axmed Cali reer Faash Faryaamo, waxay isku yihiin hooyadood intaan la dhahay maxay ahayd sheeg ee sarta mataqaanaa ku taalo.
Soobe.
Nambar 4 Soobe.
Soobe.
Ee ilma adeero yihiin.
Haye.
Reer Faash Faryaamo waa la yaqaanaawa, dad Raxweyn hataa soo qabatid.
Haye.
Gabadheeda xataa way dhimatay iyadoo umulay, way umul raacay, cunugkay ka tagtay, iyadana way dhimatay, waa markii la qaxay.
Haye.
Hooyadiis.
Haye, haa haa, oo Shan Boy adugu ku egyahaba.
Maanta dhan dadku waxay dhahayeen adigu ku egyahay eetidiisa, hataa Faranka iyo anagana isku kee soo qabteen, Faranka uma ekay dhaheen, adigu ku egyahay.
Mama May sheekada waxaa maqlay in hadda ka hor asagoo xanaaqsan xasatoo markuu la jooji wuxuu dhaha habartay waay. Mar ay tiri waxba ima siiyana, wuxuu yidhi hooyaday maahe, waa habartay. Hadalkaas waa sax.
Habartiisa hooyadiis waa dhimatay wiilkaas, Allah raxm raxim.
Xitaa gabadha uu qabo saasay tiri mar waa habartiisa tiri horta, taas waa sax, hadalkaas waa sax. Okay. Marka muxuu cunuga intuu caan noqon odagan oo walaalkaa ah muxuu u xidhiidhi waayey? Muxuu wax u tiri waayey?
Wiilka wuxuu xiriiri aan kaaga sheekeynaa. Wiilka wuu wacay reerkii intaan Raxweyn, wuu wacay walaashee, wuxuu arkay walaasheed, habartiisuu arkay, hooyadiis la dhalatay, oo wuxuu ku arkay Nairobi. Wiilaa lagu dhalay dhahday. Wiilka markuu wuu raadiyey, mar waxay dhaheen wuu dhintay, mar waxay dhaheen wiilkii ishag ee UN aa qaadatay, mar waxyaalo badanaa iskugu tabamarsiiyey wiilka.
Kow.
Marka maadaama la isku tabamarsiiyey oo isheeg waxaa la yiri isheeg markaas kabacdi wuu waayey wiilka. Hata iyagaa hataa dhexdooda is waxay dhaheen wiilka waa raadinaysa Cabdicasiisow, wiilkaaga waa Sharma Boy. May anaga xataa hataa ogaan lahayn Soomaaliya ma wa tabarsan lahayn ba, anagaa guryo ku leh oo xoolo iska lahayn ba, alxamdulilah ma tabarsan lahayn wallaahi wiilkaas. Xitaana marka naga qariso Raxweyn.
Haye, odaga ha yimaado marka. Odaga ha yimaado hawshaas Sharma xitaa hadda nin oo haddii oo loo sheego laga dhac.
Taleefonkiisa waa haysaaye, wacay weydii meeshuu joogo, inuu soo socday in kale.
Fiiri.
Nambarka Kenya waaye.
Fiiri, xitaa ninkan waxaa waaye mataqaanaa xitaa cunuga cunug xun ma ahe, laakiin cunuga dee asoo yar islaantana soo korsatay, mana oga, qof kale ma yaqaano.
Wiilkaa qof soo korsato malaha wallaahi, meelo iska tabarsan jira wallaahi alcadiim. Ma haddaa ogaa lahaa walaa anaa ka shal had ka hor aroos oo waa oo marweyne aan joogno ee ka hor waxay tiri maxaa isku tihiin abaayo? Waxbana iskuma nihin aan dhahay, ninkan Daarood waa anaa Hawiye ahaan ku dhahay. Hadda marka walaalka dhaha waa anaa.
Daahir, isoo celi oo Cabdicasiis.